Kulankan oo ku saabsanaa mashruuc lagu daryeelayo xarunna loogu dhisayo agoomaha ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada koowaad ee qaranka, maayirka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha samafalka madaxtooyada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa mashruucani ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan oo ka mida mas-uuliyiinta mu'asasadda Alnajax, waxaana uu ka waramay mashruucani waxa uu ku saabsan yahay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maqsuudka iyo hadafka aynu isugu nimid dhammaanteen, madax iyo mijaba, waxa uu yahay in maanta aynu halkan dhagax dhigno mashruuc qiimo badan inoogu fadhiya, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dawladdeennabana dan u ah. Waa mashruuca xanaanada waxa weeyaan ama tixgelinta iyo daryeelka carruurta agoonta ah ee jilicdasan. Waa mashruuc waxa weeyaan ay inoo maalgelinayso Jamciyatu Ixyaa'i Turaath Alislaami, dowladda Kuweyt, Lajnatu Alqaara Alifriiqiya, waxaana fulinaysa Mu'asasatu Najaax Liligaatha Watanmiya, oo waxa weeyaan magaceeda aan ku hadlayo, mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo isna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay mashruucani muhiimadda uu leeyahay agoomaha iyo weliba xaruntan cusub ee loo dhisayo.
Waxaan leeyahay qolada mu'asasadda Alnajax in Ilaahay khayr idinka siiyo ayaan Ilaahay idinka baryayaa hawsha aa qabateen, iyo imaamka masaajidka ee muxuu ahaa isagu u howlgalay inuu lacagtaa uruuriyo meeshaa lagu dhisayo.
Gabagabadiina marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, oo dhagax dhigtay xaruntan loogu talagalay agoomaha, ayaa u mahadnaqday mu'asasadan ka dambeysay in agoomaha loo dhiso xaruntani. Hadaladii marwadana waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo wanaaggan iyo sharaftan maanta beertan ka dhacaysa ee aynu u tafaxaydanay inaynu agoomaheenna daryeello. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa caa'iladda beerta bixisay, Jaamac oo cilaaqaad horena ahaa, Jaamac Cali Guuleed, oo cilaaqaad horena naga dhexeeyeen wakhtigii ololaha, aad iyo aad u firfircoonaa. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Intaa ka bacdi, isu sheegi mayno mas-uuliyadda inaga saaran agoomaheenna. Waxaa sharaf iyo mudnaanba mudan culimmada is urursatay ee ururka Najax ee soo ururisay ama saaxiibadeenna debadda ee Kuweyt ka mid tahay dareenka geliyey inay caawimo ina siiyaan oo abaabulkan galay. Ilaahay ka jazaay siiya, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.